Barbartaay. Bustaan darab ku maydhaay, bidhaansiga kalgacalkaay, xaramkii barbarta.
Waa laga fur gaariga de. Ma furmayso. Maxaan qabanaa gaariga furmay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteen meel walba joogtiin, waa idin salaam. Waa anigoo Aniisa Cabdallah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la salaad si ku qabataa lagu dugtaa moogtaa mantee joogaa waa ujeediin. Marka waxaa waaye, waxaan u imaaday in aan video meeshan ka duubto, video khatar ee daraa dad copyright ugu qabtan xoogaa xaafideen soon waataa mala dhaho, waa la iska heheesoo yaala yaabka adduunkan ku dhaha. Ilaahu noo kaalmee adduun aakhiraba, Ilaahu noo saqri yaa rabbi. Yaa qey adduunya joogo maxaa aragti kuu laabanaa la adduun joogo maxaa aragti kuu laaban ad iska joog le waraawo dhalayna waa arkay mal dhihi jirno mis geel dhalays haa geel dhalays aha. Hadda maxaa la arkoya ya? Marka adduun joogo maxaa aragti kuu laabanaa waraawo dhalay mal dhehino mis geel dhalay geel dhalaysa. Okay, geel dhalayna waa la arkaa maha waa aragnay anaftikee walaa waa arkay geel dhalay walaa waa silacsiya lugaas hoos geela tabakheelyaya iyagana maxaa dhaha waa baaca miyaa ma ogi. Arariya adduunka wax lee sheega waa baaca luga geelka waa baaca miya ma ogi. Af Soomaaliga waaweynka waa iga maqan yahay suka aan iska raaxa maraa marka carabkan waa hora malaay mufsi loo cunaa waa qaloocda. Anyways, marka alxaasil asxaabteeda, marka waxaan ku dhahay makasaysin waraabo oo meel soo gala ma dheheen bas maxaa sug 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 aan soo xasuusta libaax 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 aboobo libaax lee lugiya hashoole inta liska qabsadiye ilaa itimihii waa rafiya ku dhaw waraf jug libaax le soo fagtay libaax libaax la daaqsahaay libaax la daaqsahaay ya erimiya mis geel waaye mise lo la daajihaay mase ahay haa la daajihaay ermiya mise lo mise geel aan Ilaahay amarkiis badanaa erina ma aha geelna ma aha libaax leel maroyaa lagu dhahay libaax aboo libaax waa laga cabsi jiray hade waxaa maqli jiray inay libaax sanka taabtay oo sigayaaba sanka ninka kataabteeda la sheegaya run waay ba anaan ii sheegaya asxaabta anaan ii dabageeya run waa ninka oo haysto waxaas joogaa meesha Hargeys maldheenoos meesha jooga libaaxii lagulaa siis u dhadheela u dhadheela u dhadheela roobas ahay halkoo nabar la soo fagta nin dhiigtadoo barta maa joogsaa nin xalaa ah xaaraan barta xaaraan maquu xalaal ma quudi karaa maya waa jaa xaaraantii lis rabaa maho ninkii sis usoo ordaya lagu dhaha oo usoo ordaya libaaxii abaaheeleedis inta ka qabtay tunka ma nool mana dhimana mana nool. Warkaasaan yahaa war degdeg war degdeg war degdeg. Aniisa Axmed se u joogta adduunka ilaa shaab jug maxaan kusoo tiri Hargeysa ay ka shidan tahay ku dhahay yaa meesha linta maasha Allah tabaaraka Allah ilaa Hargeysa dad waa joogaana. Marka asxaabteeda wallaahi bilaa ani naftarkay aad iyo aad ugu naxay oo noocaas noqotay waana ka xumahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay soo caafiyo ninka libaaxa lena. Waxaan u sheegaya inas libaaxiisa oo duurka ah ula tago magaalada iska bixiy masaakiinta oo casdhay wallahi ma afurna sida suxuurta iska daa afur iyo wixii wax la sheego meesha afkan waaweynka maan ku kaseynaya suganaan iga dabageeyahay aw libaax waa kana adoogis maqla idinka.
Maanaan seexan, maanaan suxuuran, sidii baanu carruurtii may kaadi tegin, dadkii waaweynaaba booga ku kaajay. War baalkana nalaga raraahday waxay garanaysaa ninka noogu yeedha.
Caruurtii dadkii waaweynaaba isku kaadiyeenaba labaabo hee isku kaadiyeenbo yariskiina maba seexan walaa aniya ani wax waa maqli. Marka ya tanna waa ii dhinaad iya areer hebelo ma joogtiino.
Ma joogtuna ebela naagaa silcinaysan, haddana libax baa ugu darteen dadki. Adduunka waa kana kuwa camal iska joogaa walaa dad nonool waa iska dhaaf iyo noolaadan idhahay aliya aliya, maxaa la dhihi jira usi qarbeytag.
Noogu yeedha xaafaddan aanu nahay.
Xaafadda dhan waa laay, xaafadii dhanba dadka dhanba waa cabsadana, koomay galeen dadka. Ar inteen galna? Ar libaaxaa la sheegooya, ar libaaxa weligeen ma arki weliga bogo. Waxaa la raaxabar waxaa dhahay makase maroodi maali cadooy oo waxaa la dhahaa dis waxtar la maroodi maali cadooy mina soo gala ko. Haddii waxaa dhaheen oo laba maroodi isdagaashaa la quraansho dhuuri alla ku gacan gashi ahee ku gacan gashi aw libaax lasoo deeyo dadkiyaa ku gacan galay. Wallahi bile adduunyada ilaa dadka camalaa dadka war dad noolaatina ii noolaadana dhahay, ii noolaadana dhahaya. Reer Hargeysa waa idin salaam meel baa joogtiin, anoo saan iyo anoo sida iyo anoo saan waa idin salaamay meel baa joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda marka wallahi taariikh waa taas oo ii dhiman oo hee ii dhiman. Marka waxaa idin dhihi lahaa libaaxyada xaafadaha ma lagu dhaqme lagu noolooleeye, duur kale ala geesto. Erayaashaba duurka aa lagu daajiyaa, libaaxyadana duur kale ala geey. Ya ina libaaxsan ka taagta magaalada ku haysaa, dadkan waa nasli hooya libaaxa, dadka evereska sii hooya. Adina ma ogolid libaaxa xabad lagu dhufto, ay dad noolas dilooya yasudaahahe. Marka waxaa idin dhihi lahaa meel walba aad joogtiin dunida dacladeeda waan idin salaamay asxaabteyda. Marka waxaan idin dhihi lahaa fariintan waxay ku socotaa reer walaalahay Hargeysa. Neefafkan oo mininka ku haysaysin iska dhaafa, neefafka qabta, banaanka geeya, banaanka aa lagu daajiyo. Haddii banaanka lagu daajiyo kaala arag waay, ha maxaa ka maqan ya ikaab waxay isku cunaa. Laakiin nin oo barti dhiig dado ma adi oo halkoo neef area oo qaleysa waa siiyeysaa dadka iskaga sadaqaysatee dhibkaas camalaad dhibbaa wallahi. Adoo masaakiinta soonsoonka oo baahano oo maxaa la dhihi jiray sheeqaay magaciisa usii sheekh maxaa la dhahaa oo Holanka imaahay ya oo dadka afurinaya adoo Gargeesas joogaa Abubakar oo maskiinka dadkan markii oo wax la siinaya afurka waa kala bobo waayen, aan ku dhaha waa kala bobo waayen. Markii idinka iska dhaaftiin oo dadkaas camala iskaga baahane iska siisin oo reer Hargeysa ya wallahi bilaa taariikh waa ya eryaa la dadaaqsadaa la arki jiray. Idinka waaweynkaa batiin waxaaba iyo dadaajiyo hoosiinbo aw libaax aw libaaxo adoogis waa qayli. Waxaas dhahay naga dhaafas ku dhahay magaalada naga bixiya, naga bixiya maskiinta oromas jugsi. Haddana kaaga si daran wallahi libaax dhaftarkiis fantastic waa ka waran. Qolo kaleba ma aadin lagu lahaa, Oromo las aadiba cunugii Oromas ahay naagtiis dilin Oromo las libaax dhaftarkiisa afaara qabiil oo kasaa antaasaa dhihi lahaaba ya libaax oo dadkii shacabkii magaalada u dhashteenba oo arkeenina oo Oromo le ku dogooya aloor macno kalaa ku jirto. Aritan waa soo ogaaha asxaabta, waa soo ogaaha, anaani sheegaa waqtigii kale oo soo galaayo ani sheegaa insha Allah. Libaax oo Oromo le jijir sooyo wallahi markii xal fiirsanaa weebanaa fiirsadee oo suxuur usoo kacay si u qoslay ya gabarteena habeenkii dhaa cabsiya ku jirto. Libaaxiile umaleho inas inta tataagay ar libaax inta makuu tataagneen joog. Wallahi billah reer libaax daajiyaan waaweynkaa tii anugu soo diran leh unag magooya anugu soo diran leh meeshiin le ku haysta ambee mana sheegay. Haddii nagu soo dirtiin camar xabadaa qaata bilaa loogu taagan libaax hadda soo galo afarta oo buushash iska soo horjeeda hal mar las bul dhaha bis waay. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabteeda meel ba joogteen kareedkan kaftan waay. Inta ka horeysa waxaan dhihi lahaa subscribe, like, share and comment. Marka hanaga iloobina insha Allahu tacaala. Waxaa idin dhihi lahaa meel walba dunida caadi ka joogteen Ramadaan mubaarak and Jamca mubaarak. Waa idinku sii daraaya waqti walba wanaagsan idin leeyahay. Marka asxaabta dadkan oo libaaxyada meelaha ku haystaan haloo sheego, haloo sheega libaaxyada. Waxaa la dhihi lahaa libaaxyadiina duurka la geeyo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meel walba aad joogtiin waxaa idin dhihi lahaa subscribe-ka iyo comment qurux badan idin soo diro insha Allah. Commentigiina halala yaabaa ku dhahayno Oo iisoo dirsan min idmilahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.